Ayaa mahad mudan walaalkii Ciise xoogaa xagga siyaasadda ku yar kala tegay. Aniga mar raba inaan xudka aan sii yar galabo, xoogaa laqwi bay naga noqon meeshan. Waxaan u maleynayaa jadwalkii arrinta meesha aan ku hayna xoogaa inuu naga faafo waa laga fiican yahay. Aan kusoo xoogaa aan kusoo ekeenno midda ayada barsadeedaan dhigan doonaa, barsada siyaasadda waan dhigan doonaa taas, laakiin taa hadda uma joogno. Midda hadda u joogno waxaa weeye waa tii, ma garanaysaa, diinta ee dhaqankii iyo, ma garanaysaa, shaygii asalka noo ah. Waxaa mahad mudan waalidiintii ardaydooda maaragtay ilmahoodii ku abaabiyeen, hantidoodana ku bixiyeen. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa hanti baa meeshan horaan laga guray, saad u sheegteen. Hantidii laga guray waa la sii wadi lahaa, waana laga sii dheereen lahaa, laakiin abaar ba'an oo dadkan lafdhabarka dhaqaale waxaa u ahaa xoola, xoolihii la tagtay oo dadkii dunyada isa soo garab fadhiisteen yaana soo gashay. Haddana sidaad mooddo waana laga bixin, lagamana bixin. Magaaladan hadda aan ku sugannahay dadkeedii ma joogo, dadkii meeshan hadda joogi lahaa ma joogo. Ummaddii hadda waxay u badan tahay Dhaadhaab baa la jiraa. Dadkii meeshan deegaanka u lahaa ama waalidiintii ilmaha dhalay kudii waa maqan yihiin. Xoolihii la dheefsanayay ee dhaqaalaha u ahaa yaa meeshuu roob ka da'ay lala aaday oo lala cararay. Hadda laftooda dhulka asaga way kugu rafaadsan yihiin. Horta waxaan codsanayaa culummada meeshan maanta inay roobdoon aan ka sameynaa codsanaya. Naxariista Ilaahay lagama quusto. Sheekh Xasan Basri, Imaamu Basri baa waxaa maaragtay u imaaday nin baa u imaado, wuxuu yidhi, "Nin oo dhal-la'aan bay haysaa, ii ducee." Astakfaar suu yidhi. Ku kalaa imaado, wuxuu yidhi, "Xoolo la'aan bay haysaa." Astakfaar suu yidhi. Ku kala imaado wuxuu yidhi, "Abaaranaysaa, ii ducee." Astakfaar suu yidhi. Ku kale markuu imaado nin garab fadhiyaa wuxuu yidhi, "War dhowr ruux baa ku imaanaysaa, wax shay istikfaarsi un baad leedahay, hal shay un baa u sheegaysaa, sheekhu maxaa kugu dhacay?" Marka wuxuu yidhi, "Niyow, waad hilmaantay suuraddii Suuratu Nuux ku jirtay, aayadda Suuratu Nuux ku jirtay maarata, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara, miyaad hilmaantay?" Marka ayada suuradda ayada aayadda ku jirta, marka Ilaahay waxayna faraysaa Ilaahay markaan u istikfaarsano samadaa in naloo furi, naxariista Ilaahay noo soo degi, roob aan helayno, hanti aan helayno, owlaad barakaysan la helaayo, wax badan baa maarata meesha ayadana looga cilaaminhaya. Horto taa ayada asalkeedii inaan isku sugno oo waxaan doonahayaa, aan codsanayaa culummada ka, okay, culummada waxaan ka codsanayaa arrinta ayada inay meeshan waqti waqtigan ka kulul oo maarata Ilaahay la baryaaya ma jirto, aad baa loo kululi. Roob la'aan baa dadkaas, abaara baan baa, xoolihii waxay jiraan ilaa Tana River bay ka dhexeen, Dhadheeb hataa way ka tegeen. Wixii Dhadheeb jira intii la iskugu tegay eber laga dhigay. Marka waxaan ka codsanayaa culammada meeshan inay maarata inta ka hor baaba meeshan anagoo joogno abaarahan oo kalena hayaan yaa Shaacal Guure inta aan ka codsaday, khayr Allah siiya, salaad buu naga bixi, kadibna roob baa helnay, alxamdulilah. Haddana tii oo kale inay noo dhacdo aba dhici kartaay, Ilaahay naxariistiisa lagama quustee, tii baan maaragtay igu boorinaya. Tan labaad waxaa idinku boorinayaa, Ilaahay markaad baryaysid waa inuu qalbigaada uu nadiif oo qof xumaan aad u qabtaba uusan jirinba. Bishan haddana aan ku jirno wayba kasii xag jirtaaba. Bishan waqti waxay imaan doontaaba kala niskeeda birkeeda marka la gaaro, acmaasha annada Ilaahay baa loo bandhigi doonaa addoomaha maaragtay sanadkii waxaa weye waqtiga maaragtay acmaasha Ilaahay loo bandhigay. Haddii ma garanaysaa walaalka aad wax u qabtid ama Ilaahay aad u shirgeeshay, camallada la qaadaya ka mid matid. Waxaan codsanaynaa dadka halkan ku nool iyo qaryada halkan ku nool inay qalbiga iska cafiso. Waqti siyaasad baa la joogaa, waa la isaxaagan, waxaan ahayn baa la iska sheegi, been baa la iska sheegi, waxyaaba badan baa la iska baalkeen. Wixii asaga ahaa dadka waxaan ku waaninhayaa dadkaa siyaasadda ku jira, anigaba aan ka kow eh, waxan bay doonanayaan, waxay doonaan ama helayan ama waanayn, laakiin meeshan waa lagu wada nool yahay, waana la degnaan, meelna loogama guuraayo. Ilmaha annaga wayna isla ciyaaraan, wayna isla joogayin, annagana waan ismudanaada iyo jeerbo. Marka waxaad yeeshiin cafis aan la isku dalbo xaggii xaggabo, yaana maaragtay sumad la isu dhigin. Waxyaabaha kale ee maaragtay qadafka ee farada badan ee idinka dhacay ka soo laabta idan leh. Tan kale Haa, marka shantaa waqti qaasa laydinka sheegahayaa inaad maaragtay uqdadaas aad yar qabtaan. Arrintaa iyada ee waxaa idiin sheegahayaa in la iscafiyo. Meeshan waxaa weeye carab aan ilka lahayn, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, cirid aan ilka lahayn in laisku mumuusto unbaa loo baahan yahay. Tan kale, waalidiinta, sida lidiin sheegay, ardaydiinna oo ilmihiinna oo maaragtay aad hantidiinna ku bixisaan wax badan bay idiin taraysaa. Horta fadhiga meeshan aan fadhina waxaad ogaatiin xasanaad baa idiin socoto. Maxaa yeelay dacwo Ilaahay baan wadnaa, iskama fadhidaan. Nin walba waxaad niyeysataa meeshan ajir inuu kuu socdo horta. Midda kale, hantida aad bixinaysay beer aad falato waay. Cunugaadii intaa uu aayad lagu baraayo ama magaranaysa xadiid lagu baraayo oo wax baranhayo, akhriska uu akhrinayo, waxaa weeye waa ajir kuu socdo xoolahaadi aad ku bixisay. Haddana waxaan maaragtay idin farahayaa, waxa yare aad haysaan hala bakhaylina. Had iyo jeerbo meeshan mu'asasadan meel becsharo samaysa ma aho, lacag u soo dhacdo oo kor ooga imaatoo kalena ma laho. Inta meeshan ehel u ah iyo owlaadan ehel u ah waxay bixiso unbaa wax u ah. Waxaa idinka codsanhaynaa inay mu'asasada ayada waxay qabaan forum. Forum baa jirta lacag lagu guro bil walba oo la bixin hayo. Forumka asaga nin walba wuxuu bixin karo ha bixiyo. Mu'asasada waxaan ka codsanhayaa forumka asaga dadka ma wada qaado, meeshan inuu ruux idiin joogo oo magaaladan oo kale oo ma garanaysaa joogto oo ruux wixii uu ka soo qaadi karo ama ay ku bixin karaan aad u cilaamisaan, aad dhahdaan Sheekh hebel baa meeshan nooga ee wakiil, wixii aad ku bixisaan anaguna soo gaarsiin, hana naloo sheego. Intaa keliya in maarata aad samaysaan. Maxaa yeelay dad badan oo waalid oo waxaa jira wax gacanta ku dhiibi lahaa ama mobilka waxaan ku diri karin. Ruuxa asaga wixii uu bixinaya haddii loo dhiibo uu ku bixin lahaa. Mu'asasada taasaan u sheegayaa. Waxaa naloo maaragtay nala farahayo waxaa iftiin baa noo bixin. Meel mugdi iyo meel iftiinna way kala tahay. Meeshii iftiinka ah ilays badan baa ka heli, wax badan oo kaa qarsoonaa baa kuu baxaya. Ardaydan Ilaahay ha barakeeyo, cilmigan Ilaahay ha u fududeeyo ay baranhayaan. Waa wixii maaragtay ay maaragtay arrinta ayada ay kaga gudbi lahaayeen, ay mugdigan ay kaga gudbi lahaayeen, inaan u tawaabusheeno, annagana aan ku abaabino, ayagana kuwii barakooba Alla ka dhigo, aan ugu duceyno. Annaga intana looga baahan yahay waalid haddaana waxaa waaye hantidaanada inaan u hurno oo wixii asaga aan bixino, ma garanaysaa, ilmihii wax ku baran lahaayeen. Maxaa yeelay gaariga aa wadatid shidaal la'aan ma dhaqaaqay. Dadka meesha joogo hanti la'aan ma shaqayn karo. Wixii maaragtay hanti baxay waa laydin sheegay. Wixii asaga ahaana sida aan ma garanaysaa ku bixin lahayn had iyo jeer aan ugu istaagno iskuulka waan bixinaa, waa run wixii runta marka laga hadlo. Maantana wax munaafacadoo laga haya ma leh. Waxaan hubaa inta iskuul lagu bixinayo haddii madarasida ama ma garanaysaa mu'asasooyinka lagu bixin lahaa, wax badan oo maantay isbeddel weyn baan maanta dareemi lahayn. Marka iskuulka fidmo badan baa laga soo bartay. Hadda bal waxaad yeeshiin arrintan maaragtay diinta horaanbo iftiinkeeda shantaa waqo u shidna, haddana uu dhacdan ka damay ee dib u soo noolaaday inaan ku fara adkaano. Intaanba maaragtay kusoo gaabina, waxaan maaragtay halkan ka dalbanhayaa qaryadan reer shantaaba.